Sheegin inay guriga Leeliya ka tagtay, liiima sheegin. Gabadhaasay aabahee dhal koraa deganahay ay igu dhaheen bas. Yani meelay ku sugan tahay aniga iima sheegtay, laakiin waa xiriirnaa. Inay maalin dhaweed way jiraneed way ii sheegtay, habaryarteeda $50 usoo dirtay. Yacni waa la socdaa. Ani hooyo ilmaheeda ka maqan miihi, ayaga u taagana herya habeen. Shilinkaan helan waa u diray, amaan waa tasbeen hay dhahdo.
Haye.
Waa kaasaa xabiibti, ninka na bahdilay ee na damaray waa abu ciyaalka.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa.
Anigaan kula hadlay dahabkaygii intaasoo sano ilmahaas dhalay aan shaqaysanayay, kuliyo culuuma sixiyaan ka shaqaynayay, gasar waxaan ka shaqaynayay muxuu ahaa, umul weligay ma gelin, ma umusha la sheego, hal maalin xataa ma seexanin, sida makiinada u shaqaystaa. Hadda wadanka wacyigiisaa xalaabay, dahabkaygii u dhacay, lacagtayda akoonka ku jiruu dhacay, anigana wuu i tuuray, wadankii ugu tuuray waxayga dhan macal caruurtii. Waxaas ma sheeganin, xoole adduun waaye, nololaa isla soo marnay, abu ciyaal waaye. Laakiin tan hadda taagan ee gabadhayda lagu sameeyey oo carruurtayda lagu dambaray way i gubtay, abaayo.
Okay, su-aal baan ku su-aalaa.
Fadal.
Gabadhaada laba su-aalaan ku su-aalaa. Gabadhaadan Amaani la dhahaa meesha fadhida, ma og tahay in ay, maxaa lagu dhahaa, ii sheega, markay joogtay ee Turki ay la degneyd naag fanaanad ah oo la silciyey oo la rafaadiyey oo la bahdilay ee xanuun iyo rafaad guriga laga saari jiray?
Waa la socday.
Okay, ma og tahay gabadhaada inay aniga igu tiraahday wiilka adiga aa dhashay inuu guriga qolka uu soo galo, isku dayo inuu kufsado, u tataabtay?
Ani iyadaa igu tiri, ma taagneen abaay. Amaani igu tiri hadalkaas.
Okay, ma aaminaysaa marka?
Ma taabanina. Qolaa iskaga xiray dhahday, qolaa isku xiray.
Okay, ma aaminaysaa marka gabadhaada waxay ku tiri? Adiga ma taagnaynay, ani waa aamina, adi ma aaminaysaa?
Wax kasta adduunkan waa la aamina, waa la dhaca. Teeda kale wuxuu ku haystay kaarka bangiga, uu ku haystay kaar bangiga, iyadaa masruufka haystay, oo rasiidka bangiga kasoo bixinaysa. Aabaha wuxuu yiri marka sigaar uu cabaa, nin sigaar caba balwad uu leeyahay maahano. Kaarka bangiga muxuu isii iyo kuma siinay reerka iyo cuntada kari.
Amnigaa ku saaran. Haye.
Ya mas-uuliyaddii ayada
Gabadhaa la hadlaa habar u ahay. Haye. Adiga ma adiga su-aal baan ku weydiinaya just anigu suubana ma iga haysaa? Okay, waxaan ku weydiinayaa, gabadhaada ma aaminsan tahay in ay markay ku tiraahdo "Hooyo, walaal baa waxaa igu sameeyey", maxaa ku tirahday marka adi?
Waxaan ku dhahaa hooyo, maxaan dhahay, aabaha u sheeg. Aabaheeda u sheegtay, waa laga soo waday.
Ninkii malaga wiilka ma laga soo waday?
Ha, guriga joogta waa laga soo waday, gabar kaloo habar gidiraa loo keenay.
Yaa ka soo waday guriga ay joogtay marka?
Aabaheed.
Haye.
Iyadaa ii sheegtay, ani aabaheed xiriir ma lihin.
Ayaga baxeen, aab wuxuu dhahay an ma aaminsani arrintan inuu asi ku taabtay, waxaas ma aaminsani uu dhahay. Ko labo, an hooyo u sheegay, hooyo way naxday, maxay dhahday waxaas ma dhici karto camal, way naxday yani ii dhihi
Waa naxay dee, kama filaynin abaay, ayay koris waaye weli wiilka
Dareema inaad naxaysid, waa ku dareema.
Ayay koris waaye, waa wiilka wax walba gashay oo markaan kasoo tegaya aniga kabacdi Sacuudigaa la keenay. Nin sigaar cabo, nin aabihiisu xataa wuxuu leeyahay waa qaylo badan tahay, qaylada iga daa. Ani xataa ilama xiriiro. Dhalinyarada hadda joogtahe, adiga waalidaa tahay oo ilmahaaga ma tuuraysid, laakiin wax kasta iska filo baay.
Hooyo wuu caayaa bee, wuu caayaa, muxuu ku dhahay adi hooyadee ma tihid, naagtu aabba qabaa hooyadee eh.
Haa, saasuu dhahaa.
Okay, mood eagle Amaani. Okay, waa mahadsan tahay maama, welcome, soo dhawow Boss Lloyd, waa ku salaamaya habar macaan dhaymantaydii. Okay, su-aal baan ku su-aalay kale iga kaa dhiman. Gabadhaada oo 16 jirka ah ee sheegtay inuu aabaheed taataabtay, uu Kenya ku taabtay, adi gabadha ma la hadashay, ma kuu sheegtay mise walaasha bishaa ka maqashay?
Intee gabadha ku arkayba? Gabar naag haysata waaye oo gacanta lagu hayo.
Maya. Telefoon. Telefoon Aragti kama hadlaya xabiibtii albi, telefoon.
Abbaay, xaggee telefoonka yaalaa? Lama xiriiro aniga. Asagii aan qoraal u qoray, maxaa samaysay aan u qoray bas, maxaa samaysay, Allah yaciinak, maxaa samaysay aan WhatsAppkiisa Sacuudiga ugu qoray oo u furan.
Haye.
Bas lean intee kala xiriira ani carruurtayda Sacuudiga ay ugu dambeysay, number aan ka hayo. Dadkan kale Soomaaliya markay tageen iyo leehelee meelo kaloo kale waan kala xiriir. Labada Yurub jirta meelaan kala xiriira malaha.
Okay, ilmahaaga waa shan, labana waa kuwaan may laba Yurub ay joogaan, gabarna waatan, wiilna waa isheegtay, wiilka kalena wuxuu intuu joogaa tidhaahday?
Sacuudiguu joogaa, ayaga dad Yurub joogu Sacuudiga ku biilaayo uu la joogaa.
Okay, marka adiga ilma gabadhan yar dhibaatooyinka ay soo martay oo dhan dabcan ma kaaga sheekaynin?
May xanaan waxba, Ibtisaam waxba igama sheekeen, lianna Ibtisaam helitaankeedaba mar dhow le waaye. Amaani le lambarkana siisa, meelaan ka helayo oo kala xiriirayo malehe.
Laakiin warka mar dhow uu isoo gaaray, laba adiga hadda isbuuca warkaas maqlay.
Okay, ninkan dad uu leeyahay, fiirin adeer.
Dad male, dad male.
Sug, sug, sug. Gaal Jecel waa tuuran yahay beledkee, sug. Ninkan Gaal Jecel uu ka dhashay, Gaal Jecel uu ka yahay.
Caloofi waa.
Caloofigiisana?
Gibir Caloofi.
Gaal Jecel dad iscishto waxaa ku jiro, dad fiican iyo dad xun, qabiil way ka wada buuxaan si Soomaali u wada buuxdo. Gaal Jecel intaa hor fariisatay, aabbahaasaa noo sheegtay, nin sheekh oo caano Bakaaraha laga yaqaano waaye oo gidir karala ah. Inta la raadiya Gaal Jecel ma la dheh, war heedhasaan mana qabataa?
Gaal Jecelba ma aragna anaga. Afar xabo oo isaga dhahaan ninkan ilmihiis deeri arkakac dad dhahayaa la aragnaa, wax oo dad fiican oo af Soomaali fiican kugula hadlaya ani ma arkin.
Ma raadiseen hadda?
Waa la raadiyey oo dee ninkan anaga waxayba dhaheenba ma naqaana, aqoonba ma u lihin. Asagana waa madi reer Kismaayood eh, inta Xamar joogtana maba naqaanay dheheen.
Marka ninkaa mal, okay, ninkaa ma lahuba Gaal Jecel muu sheeganayaa reerka?
Maya, Gaal Jecel waa Gaal Jecel samo waa.
Asaga waa reer Kismaayood, saasaa u fahmay. Idinkana waa reer Muqdishoaad tihiin.
Haa, anaga reer Xamaraana, reer Bakaaro, Itoobiyana waa degnaa.
Waa ogahay. Marka ninkaa ciddiisa idinka ma aadan ku raadinin?
Ciddiis waa raadina. Cid ooba oo wuxuu ku leeyahay nin waxaas oo ilmaha qaatay isagaa dhalay, hala kacee, iskala kacee, iska dhaaf, saasay dheheen. Markaan kan ka hadda naag oo waxaan baa meel walba ka booda, anoo umule wax ii qaban waayeen oo ilmahayga laga qaatay oo in adeerkay taagaya. Wiil Mursadaa wuxuu yiri, anaa in adeertay tahay, hadda adiga aas furtay igu soo wareeji, anaa walaalkeeda iqaamadeeda. Markaasuu yiri ciddaan kasoo guursadaa u celinaa. Aagu i tarxiilaya, tolkayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yiri, aniga maa idinka maa qabteen mise anigaa qabe? Meesha waa buteeriyaal isku hadda buteeri ma jirto, laisma waddankan hadda ma jiro, yani dumarka lama cunsuriyeeyo, laakiin awal waa la cunsuriyeyn jiray.
Okay, hadda diyaar muuto inaan ninka waco? Muud ma galaysaa? Ma dhegaysanaysaa? Ani asagana isku kendaynaysaa?
Haa, diyaar waa, soo qabo.
Sugaa waca.
Ay, waa u cabsanayaa baayo.
Ibtisaam muxuu ka qaadi karaa?
Waa u cabsanayaayoo naagtaa saddex walaalaheeda ay dishay, saddex walaalaheed, mid Sacuudiga waxay ku saddex walaalkeed Sacuudiga ay ku dishay, sidii oo muxuu ahaa xabsi ugu jiray oo loo haystay uu ku dhintay. Walaalkeed kale dhaqantoosin Xamar uu ku dhintay, Kismaayo uu ku dhintay. Naagta daday soo cuntay. Naagta 30 faraanti ay wadataa, waxay qabtaa, maxaa la dhahaa, mingis miya maaqa, dhiigay ku cabi jirtay Sacuudiga. Ani gabadhaas dibadda jirta waa u cabsadaa saraaxa.
Hadda i dhegayso, marka i dhegayso. Hal waxaan kuu sheega caawa iga qaada maanta.
Haye.
Yaana abuuray? Allahu subxaanahu wa tacaala ifkana keenay.
Aywa, saxiix.
Waxa aan tomorrow markaan dhimana nafta waxa naga qaaday waa malag, laakiin Ilaahay baa loo wada laabanayaa.
Sax.
Wax aan Ilaahay ahayn ha aaminin. Khuraafaad waxaana samayn karaa.
Khuraafaad ma aha.
Aan ku dhameeyo, sug, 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 hadda aan ku dhameeyo, isug, isug.
Abaayo.
Cabsi waxaa kugu leh Allahu subxaanahu wa tacaala.
Akiid, akiid, saxiix, wax walba abaayo waa ogaa qur-aanka shan maraa.
Aan ku dhameeyo, isug, Hadlay, isug, suga ku siinaa warkee. Hadalkaan kala lahano. Khalqiga waxa abuura ee sanka aan ka qaadanayna waa Allahu subxaanahu wa tacaala. Weligiina allina cabsi ha gelina. Wax walba waxaad ku ducaysateen, Ilaahow adaan magan ku ah, adaa adduunka i keenay, adaan berri kuu tegayaa, wax walba adaan ku hor istaajiyey.
Aan ogahay.
Okay, gabadhaan, sug, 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 gabadhaan odayga uu qaba ma dad bay soo qaariji? Saddex qof bay soo qaariji, saddexda qof ma dhinteen?
Saddex qof ma aha, laba wiilo ayada la dhashay. Haa, walaalkeed waddankaanaan joogay ku xirta. Waxay tiri wiilkaygu iga kufsan gaaray, curadka ah wuu la joogay, carruurtaydaanuuba la joogay, ammaane iyo gurigay joogeen ayagoo yaryar. Kan kalena Xamaray dhaqantoosin ku gelis, waxay tiri guriguu naga gadanayaa, dhaqantoosintii uu ku dhintay.
Haye.
Marka wax kama naxdo. Ani gabadhaan way maalmahay ofta tahay, ilmo waaye, xadiiqii meelahaas iska aadee. Marka nafteeda waa u cabsanaya, wallahi hooyo ma hooya ahay, waa cabsanaya.
Haddaba dhegayso, wax aad ka baqaysa ma laha, waxba ha ka baqanin, Allah aamin, Ilaahayga jirkaaga ka soo gooy shalay.
Waad gacantayda kuma jiraan. Xanaan uu gacanta ku haystaa, Xanaan suu rabuu ka yeelaya, waa iyada la leeyahay. Maxaan sameeyaa baayo? Way dhacdaa, waxaan adduunkaan dhacaynin ma lehe.
Okay, i dhegayso. Marka wax badan baa laga qaban karaa arrinta Xanaan, laakiin si private aan kuu soo wacayaa, waana ku caawinaya aniga.
الله يخليك حبيبتي، دول عمرك يا رب.
Okay, Ibtisaama, inaa hooyadaa inay noosha ma sheegatay? Dowladda ma sheegtay?
Ibtisaam muud ay ku jirta.
Haa, waa sheegay.
Hooyadaa ma u sheegtay inay hooyadaa noosh, dowladda ma u sheegtay inay hooyadaa nooshay Sacuudiga joogto?
Haa, laakiin markaas yani interview markaa galay dee hooyo xiriir lama lahayn Soomaali hadda la yeeshtay.
Okay, marka hooyadaa markaa sheegatay maxay ku dhaheen?
Dee waa sheegtay, laakiin xagee ku maqan tahay markay dhaheen, anaa waxaa dhahay run waay, yani aabaa lasoo koray hooyo yani hal mar laba mar la arkay, kadibna aabaa lasoo koray yani saasaa aabaa lasoo koray.
Marka hadda ma ku tiraahda Hooyadeeba rabo hooyada in lii keeno ma ku tirahday?
Hadda ani da'da yar maxay dhama 2 bil, marka maxay dhaheen malafkaas haddaa fur walaashaa kaa fursa badan, walaashaa waa dacwoon karta yani maadaama iyada yani 16 ee jirto waqti fiican haysato.
Adigu waa dacwoon kartaa because keeskiina waa habar waxaa ku jiro, I don't know how domestic violence maxaa lagu dhaaf Soomaali. Keeskiina waxaa waaye waxaa ku jiro dil, rafaad, hoog, ba silacaa ku jiro. Marka xaq baa u leeda waalidkaaga hadda 20 sano, 30 sano daagaarta waalidkaada in lagu keeno. Keeskaaga maa kees caadi ah.
Habo, salaada soo tukanaya waxyar.
Maya, lama hadsiin.
Su-aal kale ku weydiina, habar yar. Isbitaalka haddii aa kugu soo booqday, keligaa isbitaalka ku jirtid miyaa?
Haa, keligee waayo.
Cid kuma timaada?
Maya, kuwa asxaaban hana way imaadaan, laakiin xilliga yani booqashada waxyar yar la joogaan kadib way iska baxaan, laakiin qof family iyo waxaas ay imaadaan maya.
Shaqaystay rabtaa naarta, shaqay rabtaa, shaqaysto naarta qoryo lagu guray rabtaa, qoryo lagu ayeydii baan ka baqli jiray. Saan habri awreer bari oo Sweden degnaan jirtay waxay dhihi jirtay haa anigoo waalanoo oo waagaa dhar ma xirin jirine, intaan kareem soo qataa meel ba marsan jirin dabagaab markaas intay soo ag fadhiisato habar
Hadda eedada ka hadlowsin, eedada aabo qabo ka hadashay hal wax sax ah, sax waaye ma dhahayo, fahantay? Sixir iyo waxaas kuma arkin, waxay ku horeeyeen waaye, laakiin qof fiican waaye, salaad shanta shanaad tukado, marka qof xun uma arkaan, fahantay?
Marka eedada adiga waxaa laga sheegaa sixirkii ma aaminsanid?
Maya, ma aaminsani, waa qof fiican, qof inta qof la wanaajin karo isa wanaajisay, inkastaa isku dhacnay, laakiin maanta xumaan kuma sheegayo, abaalka ii gashay yani alxamdulilah lee dhahay, yani dad asxaabaan ahnay, dad isku fiican aan ahnay, marka dhibaato kuma sheeganayo.
Hadda waa isku Fiicantiin eedada.
Marka inta guriga soo baxaa isku xumaana, laakiin ka hor yani qof yani xumaan ka arki maahan, yani waa qof fiican yani.
Kastoo hadda haddii ammaan imaata weydii, xumaanka ma sheegta amaani. Mar walba way tirahda iyadoo isu korta abaalkeeda meel la gudaay mala aabahay haddii xun yahay xataa eedadeyda meel xun kuma fiirsan lahayn.
Ilmaha waa saas, waa daacad. Aabba eedaba ku qaylin jiray?
Maya, kuma khaynin jirin wallahi, iyada ayaa power weyn yani maanta yani.
May ma ka cabsataa eedda aabba ma ka
Maya, kama cabsato, kama cabsato, waa dad isfahansan waayo, yani cabsi waxaas kama dhexeyso.
Marka maxay kaga celin weysay?
Wallahi way ka aamustay, maxaa dhahday, maxaa laga yaabaa waxaas inay dhicin, wax ka waxaas inay dhicin teed yani tiiday fiirsanaysa teeda, yani qofkas maslaxadiisu fiirsanaa soo marka mar baa jirto waa la isku xumaanayo.
Fiiri. Iyada teedasa u fiirsa, fiiri eedda macaan, dhegeyso, Intisaamay, meesha mas-uuliyad caruur baa ku jirto, okay?
Sax waaye.
Aniga haddaa maanta kusoo korsado ii timaadida igu tiraahda hooyo, eedoy, adeer basaan aabbaa basaan igu sameeyey, anigu tayda keliya fiirsado maaha.
والله Xilligaas yani xilligaas yani dacwadaa socotay, markeeda maxay ka baqday inuu aabo yani ilmaha inuu muxuu ka hayay Nairobi uu ka hayay, marka maxay ka baqday inuu ilmaheed inuu u keenin camal, marka sheekadaas way ka aamustay yani way ka indhib tirtay.
Oh, danteedaa ku jirtay ilmaheeda in la
Danteeda ku jirtay, saasoo ku dhahay marka maslaxadeed yani ku jirtay, marka saasay u ka aamustay, ana taasaa nacay yani taasaa ka xanaaqay.
Haddaan fahmay. Okay, marka ilmaha imaadeen ma la xisaabsantay?
Kadibna way aamustay, maxay dhahday may waxaas ma dhicin, xaalka deji saas dhahay. Ana waxaa dhahay ani maxaa markaa mar ana maxaa dhahay yani mar aabo gurigaada soo galaan ma sii joogaayo, marka way ogeed, marka guriga ka baxayna maxay iska dhigtay qof ogeen, yani surprise inay ku noqotay.
Hadda ogaaw, hadda eedada koriskeedu waa fiicnaa intay kusoo korisay, waxa qofka in runta laga sheegaa fiican mogtahay, ani saa u fahmaa kuu sheegaa. Marka eedada koriskeeda waa fiicneed, weligeed dhibaato maysan ku geysanin, weligeed wax xumaata ah gooni maysan kugu samaynin. Dhibaatada walaasha markay dhacday danteeday fiirisay, ilmaheeda ilaalsanaysay. Odayga markuu imaaday, waa dhaqan Soomaali waaye.
Taas waxa qof kasta ilmihiisu fiirsanaa, sax waa, taasna xaq way u leedahay sooma.
Aan ku dhamayso, dhaqanka Soomaaliya waxay tahay, eedada meeqaasanay jirtaa?
Wallaahi dhowr iyo soddon ay jirtaa, yani 38 walaas.
Eedada ma 38 jir ah?
Wallaahi Waa yarta wala weyn haa.
Maasha Allah.
Taas
Tabaaraka Allah. Marka soo lagama yaabo Soomaaliya eedadaasayto in ay aaminsan si Soomaalida caadiga inta badan ilmaha ma dhegaysano.
Aamus, waa khaldantaan dhahnaa ha.
Laa, mar kasto yani marka wax kasto aabo markuu qalad ku dhaco maxay?